Qof kasta waa meyd. Ilaahay u naxariisto Ustaad Cabdiraxmaan Maclow Abikar oo isbuuc ka hor gacan ka xaq daran ku dishay iskuul uu wax ka dhigayay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Qof kasta waa meyd. Ilaahay u naxariisto Ustaad Cabdiraxmaan Maclow Abikar oo isbuuc ka hor gacan ka xaq daran ku dishay iskuul uu wax ka dhigayay. Horaa wax badan looga hadlay arrimihiisa, ku noqon maayo. Waxaan u mahad celinayaa intii janaasada ka soo qayb gashay, aaskiisa ka soo qayb gashay oo Soomaaliyeed iyo ehelba leh. Qabrigiisa Ilaahay ha u nuuriyo. Gacan ka xaqdarnaa dishay waa ahlu janno. Kii ka xaqdarnaana Ilaahay gacanta ha soo geliyo. Intaa kadib, macallimiintii iyo bahdii waxbarashada ayaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo oo iskuulladii dib u furay, muddana u baroor diiqay. Keliya waxaan rabaa iyaga laftooda inaan baaq u diro oo ah inay ku dadaalaan inay sugaan amniga iskuullada si macallimiintii iyo ay gacan nabada maaragtay ay amni u dareemaan, kuwa dambana iskuulkooda aanun halis u gelin ardayda dambe iyo walwal iyo ayna ku dhiganin iskuullada. Marka aad baan maaragtay arrintaas ugu dhiirigelinayaa, waana u mahad celinayaa dadaalkii iyo garab istaaggii ay sameeyeen, waana dhammaystirnaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.